Bismillaahi raxmaan raxiim. Wararka waxaa ugu waaweyn bannaanbixii la sugaayay berri inuu ka dhaco Muqdisho oo baaqday, iyadoo la sheegay in hal toddobaad dib loo dhigay arrimo la xidhiira amniga, kadib markii hoteelka Jasiira ay ku kulmeen kooxaha mucaaradka ah ee horkacaya Shariif Sheekh Axmed iyo taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad oo weheliyo taliyaha booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Diyaano. Waxaa la sheegay in hubka ay wataan mucaaradka loo sharciyeyn doono, sidoo kalena waxaa laga codsaday in amnigooda la sugo si aysan ugu soo dhex dhuman kooxaha argixisada ah. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa aqbalay inuu mataqaanaa ogolaado banaanbaxyo waaweyn oo shacabka Muqdisho ay mataqaana isugu soo baxaan si ay u muujiyaan siday uga soo horjeedaan dareenkooda ku saabsan barakicinta qoysaska danyarta Soomaaliyeed oo gaaraya 142,000 oo qoys, sida ay saacisay hay-adda Qaramada Midoobay ee xaquulisaanka, iyadoo sheegtay in dadkaasi ay waddooyinka magaalada Muqdisho qaarkood habeenkii ku dayacan yihiin. Waxaana baraha bulshada lagu faafiyey muuqaallo haween sheegaya in ayaga iyo carruurtoodii ay kala lumeen. Arrimaha dibadda haddii aan aado, shir ayaa waxaa ku furmay magaalada Qaahira ee dalka Masar, shirkaasi oo mataqaan looga hadlayo arrimaha nabadda iyo hirgelinta qorshaha madaxweyne Trump ee Qasa. Waxaa halkaasi ka soo muuqday sargaalkii ay kooxaha Yuhuudda ama Israa'iiliyiintu doonayeen in ay toogtaan. Donald Trump, madaxweynaha Maraykankana, markii labaad ayuu wuxuu weeraray Soomaaliya, isagoo xisbiga Dimuqraadiga ay ku eedeeyey ama ku tilmaamay in dabeecadaha ay kala mid yihiin Soomaaliya oo aan lahayn hogaamiye ama hoggaan. Wuxuu sheegay xisbiga Dimuqraadiga Maraykanku inuusan wax hogaamiye aan lahayn sida Soomaaliya oo kale. Dowladda Soomaaliya kama ay jawaabin. Hase yeeshee dalkii Sweden haddii aan aado, waxaa soo shaac baxday fadeexad ku saabsan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu saxiixay heshiis dhigaya dadka sharci darrada ay kuwa dembiyada gala ee ku nool Sweden ee Soomaalida ah in dib loogu celiyo Soomaaliya. Taa beddelkeeda dowladdu ay qaadatay lacag. Magaalada Muqdishona maanta waxaa ka degay diyaaraddii ugu horreysay ee dad qaxooti ah oo laga celiyay dalka Jarmalka sida. Waxaan soo xasuustay ninkii Baabajey ahaa oo isagoo dhutinaya Xamar laga dejiyey. Dowladda Jarmalka ayaa waxay bilowday daadgurayn dad Soomaali ah oo ay sharciga u diiday iyo kuwiyo dembiye ka gala dalkooda, oo Muqdisho diyaaraddii ugu horreysay ee sida dib loogu celiyey. Wadaahar Calasow wada dhahaya, Facebookkaaga iyo YouTube-kaaga ayaad lacag badan ka samayn kartaa. Aniguna muuqaalkaygu wuxuu ku yahay free of charge. Isku day inaad u soo jeesisto la socoshada arrimaha siyaasadda dalka, maadaama xaaladdu ay adkaatay, howlo badanna ay jiraan. Habiqlays. Markaad recording samaysato, markaan warka aan dhahayo amaan joojisaas dhahayo, warka waa joojiye waaye, dhag, waa dansanaysaa, waa dansanay. Markaad dansato, waxaa soo gashanaysaa YouTube-kaaga, fasax uu ku yahay, waxaa soo gashanaya Facebookkaaga. Haddaan wada wadno 15 maalmood, qof kasta Facebookiisa ama YouTube-kiisa wuu soo gaaraa shuruudihii la rabay. Original aad geliso wuuna kuu buuxsamaa. Markaa adiga 1500 ay kugu bilaaban doontaa lacagaha, 2000, 1000. Waa markaa haddaad dadaasho dadaasho, live-ka aad duduubto, ay gashato gashato, Soomaalidu waa iska daadaawadaan. Adiga inta ugu muhiimsan gashato gashato, 3000, 4000, koraa u socane. Waa biilasha ama wax biil kugu filan ama aad biilasha qoyska aad ku dabari karta waay. Marka aniga maadaama aan lacagda wasii karin, waxaan dhahay dadka ay kula shaqaynayaan, shaashada ku garaacayaan, dadka ku dhegaysanayaan, waxaad dhaha xogay adigana wax lagaa dheefo. Qofkan wax laga dheefin waa doqon. Marka inaa aniga keliya maaha, maanta oo dhan idinku dadkaad anfici doontiin, ilmaha wax sii doontiin, qof maskiina wax sii doontiin, wixii idin soo gala wax ka bixi doontiin. Facebooka profile ma aha, ogaada, waa Facebook page. Qof kastoo Facebook page samayso, haddaa rabto inaan ku arko, waxaan kugu arki karaa waxyaaba commentiga soo gal, commentiga ka hadal, share dheh. Markaa meesha share-ka ku dhifanaa, waxaa soo baxaa ka share geliya. Intaan ka gaara raaca, maalin kastaba intaan ka gaara raaca, intaan ka gaara raaca, waxbaa idinla xalinayaa. Marka haddaad joogtaan Maraykankana, qofka Maraykanka joogo TikTokiisu lacag badan buu ka samayn karaa. Video kastoo duubo, original ka dhiga videoga duubista ah, high definition ha noqdo, HD, Lacag fiican baad ka samayn kartaa TikTok oo xayeysiimaha. Ha. Marka waa bilaabayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Hala diyaar garoobo. Markaan baaqo, qof kastaba duubista ha bilowdo. Markaan baaqo, waayahay, tiimku waa soo qabsan karaan. Waa wareey, caanka waa kana. War waa wareey, caanka waa kana. War caanka waa kana.
Waa ku salaam Daaro, ku salaamay.
Waa kaa qaada cagta warkiisii.
Haa, kiiskii wada Daaro.
Wax yaraa iga dhiman. YouTube weyn aan leeyahay, waxyaalo badan baan soo gelshaa.
Xasuusiya, Daahir Diini baan ka ballan qaaday inaan u sheergaray maanta aan gaarsiiyo 10,000.
La soco YouTube-kayga, la soco Dairow, WhatsApp-kan kugu soo diray.
Wiilgeedo ku qoro, wiilgeedo ku soo qoro.
Abtaar, hal mar WhatsApp-ka fiiriba, gabar oo xertaa ila soo xiriirta oo rabto in faatixada loo akhriyo, ma fahanti?
Haye.
Hal mar WhatsApp-ka fiiri oo kugu soo xira inay private kula sheertaa intaa uga duceysid.
Super hero.
Si toos.
Kale qolka markii
Naftaada ilaa adduunka dhan ay gaartay yaa.
Midda kale, qolka markii lasoo furo shaashada noo garaaca.
La garaaca wallahi runta.
Shaashada noo garaaca, qolka noo sheegareeya, memberka taabta, qolka bosti uu leeyahay. Dhammaan asxaabta ha cimaamadeen maxkamadda. Annaga waxaan nahay maxkamadda, guddiga maxkamadda la shaqeeyo, la jooga, saaxiib la ah, waxyaalo walba la furdaamiya. Xalana ducada aragta waa aragtay, meel walba nogula duceey.
Eelo, ducadii baad igu qabsatay.
Waxaas dhib male, waxaas dhib male, rag walaalaa nahay, waxba nagama halaabayaan insha Allah.
Waayahay.
Horaha loo sheegareeyo.
Waayahay, waxaan rabaa inaan u sheegay dadka Soomaaliyeed in maanta si toosa dalka Hindiya, magaalada Delhi, aan u furnay xafiiska la yidhaahdo Calisow Medical Center. Xafiiskan muxuu qabanayaa haddaba? Xafiiskan muxuu qabanayaa Calisow Medical Center? Adoo jooga Soomaaliya, gobol kasta ayaa baasaboorkaaga lagaa qaadayaa. 3 maalmood gudahood fiisaha Hindiya ayaa lagu soo samaynaa. Fiisihii aa ku aadi lahayd Hindiya oo diyaara yaa lagu soo samaynaya. Waa kow. Labo, markaad timaado, markaad Hindiya soo aadayso, garoonkaa lagaa soo doonayaa. Saddex, isbitaalkii kiiskaada ku saabsanaa ayaa lagu diyaarinayaa. Afar, turjubaan free ah ayaa lagu diyaarinayaa. Shan, haddii xaaladday kugu xumaato, Also Foundation ayaa ku caawinayo lacagaha qalliinka, iyo haddii wax isi kugu yihiin oo baahi dhaba loo arko, waa lagu caawinayaa. Si haddii bukaanada dad danyara ku jiro waxba iska bixi karin, waa la caawinaya, hayaddaa ka bixisa lacagta. Okay, maxaa lagaa rabaa marka? Facebookan soo dhiga, soo arag, halkaas ka apply garay. Xafiiska weyn maanta la furay, walaal Agshaya maamulo ka ah, isagaa idin jooga Hindiya, halkaasi shaqada ka socane. Maxaynu u samaynay? Waxaynu u samaynay dadka Soomaaliya Hindiya waa lagu dhacaa, ee balaayo tuugida ku badatay, ee bukaano badanaa madax furasho loogu heestaa isbitaallada, lacag iska bixi waaye, tahli waaye, dhib oo dhanaa ka taagan iyo hoog iyo ba. Saas darteed ayaan go'aansannay inaan dadka caawinno. Qofka wuubaxa Soomaaliga ah, qofka waayeelka ah iyo qofkii waday Etoobiya aadayaan, 3 bil bay hotel jiifayaan, fiisay sugayaan, wuu ku rafaadayaa, wuu ku xanuunsanayaa. Waxaas micnaha wax oo qof damiir la dhegeysan kara ma ah. 3 beri waa soo xalisan hawshi, 3 beri fiisahaga taqaanaa. Maxaan kaa qaadinaa ma taqaana annaga? Waxaas oo shaqa ah oo dhan waxaan kaa rabna ma taqaanaa? Calasow Medical Center $20 lagaa rabaa bes, fee $20 bes, wax kale lagaama rabo. 5,000aa kaa bixaysa, 4,000, 3,000aa kaa bixaysa, lagaama rabo. $20 bes, 3 beri fiisahaaga iyo baasboort ku yaa lagu keena, lagu soo celinaa. Ha lama raba cay iyo kaliya fadha ku dirir. Waxaa la rabaa inaad maskaxdana shiisho, dadkana wax u qabato. Haddaan dadka wax loo qaban, nin kasta dantiisoo wataa, dadkay wax u qabanaa. Marka halkaasaan qalabeeyey, xafiiskaasaan hagaajinay. Hala tago reer Hindiya, hala taageera xafiiska. Turjumaankiisoo wataa, baabuurka airportkaa doonayuu leeyahay, ee mataqaanaa hoteelkii aad degi lahayd, guriga degi lahayd lagu kireynaa, shaqaa lagula qabanaa, ummaddaa la caawinaa. Idinkuna xooggiina sadaqaysta dhalinyaray oo xafiiska ka shaqeeya, hawshaa ku badnaa doontaa.
Hal mar fiiri ba okay.
Xafiiskaasna waa walaalka miya?
Ila soo.